Kulankii odayaasha dhaqanka gobolka Awdal iyo golihii xukuumadda oo kusoo dhammaaday safgarad. Odayaasha qaarkood oo saxaafaddu wax ka weydiisay su-aalaha ku aadan xilligan qodobada soo baxay iyo waxa lagu heshiiyey ayaa guud ahaan ka gaabsaday hadalka, balse waxa ay guud mareen oo ay qaarkood sheegeen in lagu heshiiyey afar qodob. Ninkii ugu dhaqanka xumaa caasimadda Hargeysa ee Somaliland oo boolisku xabsiga u taxaabeen. Qodobadeenna waxaa sidoo kale ka mida barasaabkii gobolka Salal iyo guddidii nabadgelyada oo marka iyaguna xaaladda ka hadlay. Waynu soo qaadan doonaa iyagane. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay, ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay xabsiga u taxaabeen Cumar Qaro oo ka mid a tigtokarada magaalada Hargeysa, kaasoo ah tigtokar dhaqan ahaan aada u liita, inta badanna baraha bulshada kusoo gudbiya waxyaabo kasoo horjeeda liidayana diinta Islaamka, ayaa ciidamada boolisku gacanta kusoo dhigeen. Qabashadiisa markan ayay sababsatay muuqaal habeen dhoweyd uu kusoo baahiyey baraha bulshada, kaasoo ah mid aan u wanaagsaneyn aragtida Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ummadda reer Somaliland, oo mar walba ka hor imanaya shareecada iyo dhaqanka suuban ee bulshada ku dhaqan deegaankan iyo dalkan. Ciidamada booliska ayaa faahfaahin ka bixiyey xadhigiisa, waxaanay sheegeen inay horgeyn doonaan laamaha garsoorka ee xaqa u leh inay go'aan ka gaadhaan. Hore ayaa loo soo jeediyey, dad badan inay ugu taliyeen in markan xabsiga lasoo dhigo ninkan dhallinyarada oo u muuqday mid dhaqankiisu marba marka dambeeya uu sii xumaanayo, wadana dhaqanaan ahayn kii lagu yaqaanay ummadda xariirta reer Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqanada kala duwan ee uu kusoo gudbiyo bihiisa kala duwan ee TikTok oo qaarkood u muuqdaanba kuwo lilalow ah, isagoo xaalado ku jira markaaan ahayn kuwii saxda ahaa, una muuqdaa in miyirkiisa iyo maankiisu xilligaa aanu caadi ahayn, maandooriyuhuna xaddhaafiyey maankiisa, ayaa ahaa kuwo si weyn u dhibay bulshada aragtay muuqaaladiisa. Muuqaalka habeenkii dhoweyda uu soo duubay oo uu la soo duubay qof dumar ah oo uu xilligaa ka duubayo muuqaal isagoo adeegsanaya hadalle aan wanaagsanayn, inkasta oo muuqaalkaasi ahaa mid ka fog diinta iyo dhaqanka suuban ee bulshadan, haddana waxa uu ku dhiiraday inuu sii qaybiyo ciwaano kala duwan oo uu ku leeyahay baraha bulshada, isagoo ku dhiiranaya inuu taas iyo tu lamida sii wadi doono. Waxay ahayd dhaqan u baahan markan in laga hortago ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu ku ammaanaynaa tallaabada milgaha iyo sharafta leh ay ka qaadeen axadka bilaa dhaqanka. Qodobkeenna kale, odayaasha dhaqan ee gobolka Awdal, mas-uuliyiintii xukuumadda ee ugu horreeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalla Sandheere iyo geeska kale oo uu hogaaminayay Suldaan Cabdiraxmaan Dhowal, ayaa maanta ku soo dhammaaday kulan laystaray fooda 2 cisho oo kala dambeeyey, kalena ahaa 5-tii Oktoobar iyo 6-dii Oktoobar. Maanta waxa uu ku soo dhammaaday afgarad. Waxaa la sheegay afar qodob inay ka soo baxeen, walow afarta qodob hoos loo dhigay. Waxa ay qodobadaasi noqonayaan, waxa ay yihiin iyo sida markan loo waajahayo qodobadan iyo fulintooda, waxay si sheegeen odayaashu oo geeskooda hadlay. Saxaafaddu si ay isku dayday bal inay arrintaas si faahfaahsan uga jawaabaan waxa lagu heshiiyey, waxa suuqa ku jira inay yihiin iyo inay wax kale yihiin, iyo markan dhexda iyo geeska ay iskugu yimaadeen dowladda. Geeskeeda ayaa iyaduna ka hadashay arrinta. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdalla Sandheere ayaa sheegay inaan amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cidna dowladdu u daba fadhiisanaynin ee iyadu ku hogaaminayso bulshada. Geeska kalena wax kasta oo xala markan dowladdu ay keeni doonto go'aankoodii. Waxaanuu sheegay wasiirku arrimaha sida loo waajahayaa inay tahay shuqul dowladeed iyo waxyaabo dowladda u yaallaa. Waxaa laysla gartay qodobada shirkan ka soo baxay in hoos loo dhigo oo aan kor loo sheegin, balse ficil ahaan loo muujiyo, siduu caddeeyey Suldaan Saleebaan oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal. Waxaanay muuqataa arrintaasi mid hoos loogu dhigayo xiisadda ooleeda xilligaa meesha ka taagan, si aan geesna ugu arag geeska kale markan in loogu soo raacay. Dowladdu waxay sheegtay shaqadeeda iyo nidaamkeeda inay gudan doonto si habsami leh. Barasaabka gobolka Selel Cabdi Siciid Faahiya Allaale ayaa isaguna geeskiisa hadlay iyo guddida nabadgelyada gobolka Selel, waxaanay sheegeen nabadgelyada gobolkaasi iminka inay tahay mid xasiloon, kana shaqayn doonaan sidii dadka deegaanka wada degani ugu sii wada noolaan lahaayeen nabad, iyo isagoo sheegay wax kastoo ka hor imanaya nabadda iyo xasiloonida inay u taagan yihiin inay ka hortagaan. Barasaabku waa hadalladiisu u badnaayeen kuwo dawliya ayaa markan sheegay inuu ku shaqayn doono shaarka dowladda, balse aanay jirin shaar ooleed iyo shaar reereed oo uu markan xidhan yahay. Hadal kastoo hawada loo mariyo oo markan lagu durayana aanu ahayn mid wax ka jiraan marka loo eegayo hayb ahaantiisa, walow uu jiray muuqaal qarsoodi ahaa oo barasaabka laga dubay xilli hore oo uu la kulmayey qayb ka mid a odayaasha dhaqan ee gobolada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Selel. Waxa ay arrintaasi u muuqatay inuu iminka meesha ka saaray barasaabka gobolka Selel. Odayaasha dhaqan ee beelaha Gadabuursi oo iyagu geeskooda Gaabsaday afarta qodob inay sheegaan iyo dowladduba waxa ay saxaafadda gobolka Awdal iyo ta Somaliland ee ku sugan magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ku dadaaleen markan inay afka ka qoryo qoryeeyaan, bannaankana uga soo saaraan qodob kasta iyo heshiis kastaoo meesha lagu gaadhay. Wayse socon weyday toodii oo waxa ay noqotay sidii madaxda iyo mas-uuliyiintu xilligaa ku soo heshiiyeen inaan saxaafadda iyo warbaahinta lala wadaagin. Suldaan Dhawal oo la dardaarmayey saxaafadda ayaa sheegay waxay sheegaan waxaan ahayn inaanay sheegin xilligan, isagoo sheegay inaan lagu darin ama se aanay ku darsanin wixii ayagu ku darsan jireen ee xilka lahaa. Suldaanka oo muuqday mid kasii afafdhiganaya xog kasta iyo war kasta oo markan loo qaadi karo docda ayagu ka hadleen docaan ahayn iyo dowliska iyo warka halka ay dhigeen in loo duuliyo meelaan ahayn. Dadka gobolka Awdal oo iyagu si weyn u sugaya, gaar ahaan dadka reer Boorame, warka ka soo bixi doona iyo madashan waxa lagaga wada hadlo ayaa iyaguna weli quuddaraynaya warka ka soo baxay wuxuu yahay. Ilaha qaar ayaa sheegaya waxyaabaha ugu waaweyn ee markan salaadiinta bulshadu faraysay inay ahayd afar qodob oo ugu horreeyo joojinta xeerka meesha lagu soo bandhigaya, iyo laba, in xilka laga qaado badhasaabka gobolka oo qayb bulshada ka midii u aragtay markan inuu soo xidhay shaareereed, saddex, in xogayaha kastamada galbeedka oo ay haysato oosha kale markan lagu soo wareejiyo ooshan, iyo in matalaada gobolkaas oo markan u muuqata inay ka faramadhan yihiin ooshani xaqooda la siiyo. Inkasta oo arrintu halkay ka soo bilaabatay iyo halka ay hadda usii socotaa ay kala yihiin afkaar iyo wax aad u kala duwan, haddana waxay ahayd arrin muujinaysa markan in damacleyda deegaanka iyo odayaasha dhaqanku markan u jihaysteen hal meel, iyagoo ku cadaadinaya dowladda fulinta arrintaas. Hase ahaatee dowladda ayaa ka gowsadayday inay si cad xilligaa u sheegto wixii ay kula heshiisay inay u fulinaysiiyeen kale, balse waxaa la isla afgartay waxan in loo dhammayn doono hab dowladeed. Waxaana muujinayay muuqaalada laga soo duubay halkaa iyo Boorame maanta hudheelka Safari ee ay ku kulmeen madax dhaqameedka iyo xukuumaddu, oo qaybo ka mid a muuqaaladii madax dhaqameedku ay ka gaabsatay su-aalihii la weydiinaya. Waa kuwana daawasho waxaana wanaagsan.
Garad, maxaad ku leedahay arrintaa? Garad, maxaad arrintaa ka leedahay? Wax go'aana ma sheegan odayadu. Garad, ma aamusnaan baa jawaabtaadu? Daawadayaalkaas wuxuu ahaa mid ka mid a cuqaasha gobolka oo isagu aamusnaan kaga jawaabay.
Wax allaala wixii aanu falanqaynay iyo wixii ay tale noo soo jeediyeen iyo wixii ay danta qaranka u arkayeen waanu isla qaadanay.
Waxay ku soo gunaanadantay is-afgarad dhammaantood, isagoo mid la isku khilaafsanayn.
Kulankii maanta u dhexeeyey mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo madax dhaqameedka gobolada Awdal iyo Salal ayaa wuxuu ahaa mid ay albaabadu u xidhnaayeen, waxaana warbaahinta si wada jira ula hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere, kuwaasi oo bixiyey war-saxaafadeed ay ku soo gaabiyeen in heshiis laysku afkartay. Balse baaritaan iyo xog raadin ay samaysay warbaahinta Awdal Media waxay dabagal dheeraada ku samaysay kulankan iyo qodobadii lagaga hadlay dhinaca dhaqanka guud ahaan gobolka Awdal. Intii uu kulankani socday waxaa ka hadlay shan suldaan oo kale ah Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil, Suldaan Samatar Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, Suldaan Xasan Xadi Baade iyo Suldaan Abshir Maxamed Ducaale. Salaadiintan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay xukuumadda hordhigeen 40 qodob oo ah: kow, dheelitirka gobolka Salal in la saxo, in la joojiyo buugga, in nabadgelyada laga shaqeeyo oo ay dowladdu gacan adag ku qabato, sugtana amniga, iyo afar, in mas-uul dhexdhexaad ah loo soo magacaabo gobolka Salal oo bulshada isku haya. Dhinaca xukuumadda waxa u hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana uu sheegay in dhinacooga ay qaateen soo jeedinta dhaqanka, waxaana uu sheegay in uu gaadhsiin doono xukuumadda, wixii kasoo kordhana ay dib u wadaagi doonaan. Axmed Ciiltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, Boorama.